رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. استحباب الدعاء عند نزول المطر. Waxaynu ku soo jiray salaatu listisqaa. Waxaynu soo gaadhnay oo baabkan baabkii ka horreeyey aynu ku soo barannay roobkii markuu do-o in la isu dhigo. Halkanna waxaa laga hadlayaa roobkaasi markii uu da-ahayo inaad Ilaahay baryato subxaana wa tacaala, Ilaahay inaad barido inuu Ilaahay roob fiican ka dhigo. Can Caaishata radia allaahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa ra'aa markuu arko almatara roobka qaala wuxuu odhan jiray: allaahuma sabiyan naafican, allaahuma Allahayow ijcalhu waxaad ka yeeshaa sabyan mid shubo oo naafican anfacaya. Akhrajaahu Bukhaari, Muslim baa soo saaray. Caaisha radia allaahu canha waxay leedahay nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa roobku markuu soo daato ayaa wuxuu odhan jiray: allaahuma sabyan ama sayiban, taasaa fiican, sayiban, allaahuma sayiban naafican. Ilaahayow waxaad ka yeeshaa roobkan ilaah mid shuba, Ilaahayow mid shuba roobkan kadeeta ka dhig. Mid shuba waxaa laga wadaa roobku markuu soo daato laba waa mid yaroo xoogaa tiixtiixa oo waxba tarin iyo roob weyn oo dhulkao dhan biyo ka buuxiya. Ilaahu mid dhulkao dhan buuxiya oo shubitaan badan Ilaahu ka yeel. Naafican, Ilaahu mid anfaca ka yeel, mid waxna tarana Ilaahu ka yeel. Waxaa halkaa lagaga ixtiraasahayaa inuusan roobkani noqonin roob dhibaato dadka u keena. Matalanba roobku markuu da-aya laba waa midun: roob caadiya inuu yahay oo biyalahoo laga dhergo oo laga dhaansado oo beeraha waraabiya. Mararka barhkoodna duufaano iyo dabaylu wataayoo geedihii o dhan buu jajabinaya, xoolihii buu laynhayaa, badihii baa dadka kusoo butaacaya, mushkilo fara badan baa dhacaysa. Nabigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: ilaahow waxaad ka yeeshaa roobka roob aan wax dhibaato a lahayn, Ilaahayow ka dhig. Saasuu nabigu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan wuxuu daliilu yahay ducadu inay sunno tahay roobku markuu da-ahayo, Ilaahay subxaana wa tacaala in roobka naxariis kaaga dhigo, laakiin Ilaahay cadaab uusan kaaga dhigin, mid wax dumiye ka dhigin, mid dhulkao dhan qarqiya ka dhigin. Taasaa qurux badan, liannahu roobkii mararka barhkood baa xitaa intay laagihii oo dhan go-aan oo jidadkii oo dhan xidhmaan oo beerihii uu webigu la tagobaa dadkii o dhan baa caydhoobahaya. Saa darteed roobku marna waa naxariis, marna waa ciqaab. Ilaahay u naxariis iga dhig. Can Caaishata radia allaahu canha ana rasuula lahi sal ly slam kaana wuxuu ahaa idaa ra'aa markuu arka almatara roobka qaala wuxuu odhan jiray: allaahuma Allahayow sayiban ijcal waxaad ka yeeshaa sayiban mid shuba naafican oo anfaca. Akhrajaahu Bukhaari, Muslim baa soo saaray. Xukmulistisqaa'i biduuni salaad. Halkana waxaa laga hadlayaa isagoo waxaynu soo maray la roob doonayo oo salaad la tukanhayo, laakiin isagoon wax salaad abad la tukanin ma la roob dooni karaa? Haa. Wa can Sacdin radia allaahu canhu nabiya sal allau alay wasalam dacaa wuxuu baryaday fi listisqaa'i roobdoonkii oo wuxuu ihi: allaahuma Allahayow jallilnaa, Ilaahu waxaad nagu dabooshaa saxaaban daruur, daruurtaasoo kahiifan isdul saarsaaran, daruur weyn, qasiifan oo hanqarh badan, unkad badan, daluuqan oo dhibca waaweyn, daxuukan oo qosol badan, bimacnaa hilaac badan. Tumtirunaa noo mataraynaysa minhu isaga xaggiisa noogu mataraynaysa radaadan mataran matar oo Radaadan sagiir ah, yaryar, macnaha dhibco ah, yaryar aada boodh oo kale moodo, aan wada fasiri doonaa. Qidqitan oo haddana kala googo-an, sajlan oo shubitaan badan. Yaa da aljalaali, sharafta Ilaahow saaxiibka ahow, weynanka iyo walikraami wanaagga. Rawaaha Abu Cawaana wariye xadiidka, fii saxiixihi buu ku wariyey, walaysa saxiixan. Sacad waxaa laga wariyey radia allaahu canhu inuu yidhi maalin maalmaha kamida buu nabigu Ilaahay baryey subxaana wa tacaala. Baryadii nabiga waxaa ka mid a alfaad cajiib ah: Allaahuma jalilnaa saxaaban kahiifan qasiifan daluuqan daxuukan tumtirunaa minhu radaadan qidqitan sajlan ya da aljalaal ikraam. Wuxuu yihi nabigu sal alay wasalam, ilaah waxaad nagu dabooshaa roob fara badan, ilah nagu dabool meel walba ka da'a. Roobkaasina waa inuu yahay roob daruurihiisa da-aya isdul saarsaaran yihiin. Roobkaasi mid hilaaciyo oo unkad badan waa inuu yahay, unkadka iyo roobadiisa guuxiisa raagiisu badan yahay. Waa inuu yahay roobkaasi mid hilaac badan, waa inuu yahay roobkaasi mid shubitaan badan, waa inuu yahay buuxa, bimacnaa meel walba buuxiya, hilaaca, dhibco kaloo googo-an leh oo tixtiix ah, tixtiix ah, marna waa mid badan, midna waa tixtiix. Roobkaasi waa roob googo-an, shucshuuca, shucshuuc na daboolo oo shubitaan badan oo meel walba buuxiya. Ilaaha sharafta oo saaxiibka ahow, ilaahow nagu waraabi roobka, ayuu nabigu uri sala allah alay wasalam. Xadiidkan hadduu asaxo, qisa uu ku yimid baa jira. Xadiidkani iskama imaanin, sabab nuzuul buu lahaa xadiidkan kadee tahay. Nabiga sal alla alay wasalam maalin maalmaha kamida wuxuu degay bay yidhaahdeen meel tog ah, laag dhexdeed oo oomana ah oo wax biyo aan lahayn. Meel ceelaho laga cabaa jiray, ceelkiina gaalada qabsatay muslimiinta hortood. Muslimiintii markaa way oomeen, rasuulkay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam iyagoo dacwoonhayo oo rasuulka ilah oon baa nahaya. Munaafiqiintii markaasay hadal iyo war iyo sheeko xumo bilaabeen. Waxay yidhaahdeen hadduu nabi ahaan lahaa Ilaahay buu dadkan roob u weydiin lahaa siduu Nabi Muuse qoladiisii ugu roob doonay. Waid istasqaa Muusa liqowmihi faqul nadrib bicasaak, uu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi. Ilaahayna wuu waraabin lahaa ee rasuul buusan ahayn bay yidhaahdeen. Nabiga sala allahu calay wasalam ayuu warkii gaadhay oo loo sheegay. Rasuulku wuxuu yidhi awa qaaluuhaa, masaasay dhaheen? Waxaa dhici karta inuu Ilaahay idin waraabiyo, uu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Nabigu sal ly slam xadiidka markii qisadiisu saasay ahayd, wuxuu rasuulku yidhi sal alay wasalam allaahuma jallilnaa saxaaban. Waa xadiid alfaad adadaag leh. Allaahuma allahayow, jallilnaa, ilaahu nagu dabool. Tajliilku waxaa weeye roob fara badan oo meel walba gaadha. Jallaltu shaya idaa qataytahu. Tajliilku waxa weeye shayga markii kulli la daboolo, bimacnaa roobku hadduu hal meel ka do-o, meel hadduu roobku ka do-o, Soomaalidu waxay u taqaanaa meeshaa naq, naq bay tidhaahdaa. Waa waxa ugu dhibka badan. Reerahoo dhan baa kusoo guuraya, qaar xagganuu ka iman, qaar xagganuu ka iman, qaar xagganuu ka iman, waa la isugu imaanaya, xoolihii o dhan baa isku darmanaya, waa la isku baaba'aya, dadka isku dila. Inta badan colaadu meelahaasoo kale ka dhacaan. Laakiin Ilaah waxaad ka dhigtaa roob qof kasta gurigiisa iyo meeshiisa ku da'a, Ilaahu ka dhig. Ee in yaroo hal meel intay ka daada la isugu yimaado Ilahu ka dhigin. Jallilna marka waa maxay? Waa nagu dabool roob, Ilaahu nagu dabool. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam kafiifan oo weyn. Maxaa laga wadaa kafiifan? Kafiifku waxa weeye daruurtu kolkay roobku markuu da'ayo, ilan daruuru leeyahay soo maaha? Roobka weyn wuxuu leeyahay daruuro aad mooddo inay isdul saaran yihiin, qaar dhinac way ka caddahay, dhinac way ka madowdahay, iniba waa dhinac, marka way isdul saarsaaran tahay. Fad baa af Soomaaliga loo yaqaanaa, fad baa af Soomaaliga loo yaqaanaa. Ilaahayow nagu dabool roob daruura waaweyn le markaa macnuu noqonaya. Ilaahu roob nagu dabool, roobkaasoo daruuro waaweyn leh, roobkaasoo qasiifan hanqarh badan, unkad badan. Qasiifku waa min alqasfi baa laga keenay, qasfi. Qasiifku waa maxay? Roobku markuu da'ayo weyn inta badan wuxuu wataa hanqadh, Iyo wuxuu wataa unkad. Maalintii dhuddan soo fasiray maxaa unkad la yidhaahdaa, maxaase hanqar la yidhaahdaa. Roobku markuu da'ayo waxba iska duldhaca, hugucdiisa iyo macnaha dabaysha uu wata iyo hanqarhkiisa iyo adduunyaa iska duldhacda unkadkiisa, roobka gugugug yidhaahda. Ilaahay oo nasiib. Qasfigu marka waa maxay? Waa unkadkii iyo hanqarhkii. Daluuqan, ilaahu waxaadna siisaa roob meel walba buuxiye, ilaahuna sii. Daluuqu asalkiisa waa wadaanta biyaha lagu soo dhaansado dufca waaxida. Bimacnaa waxa weeye wadaanta ceelka lagaga soo saaro biyaha kolkii lasoo buuxiyo, kaasaa la yidhahdaa daluuq. Waxaa laga wadaa ilaahu waxaadna siisaa roob sa u butaaca hal mar oo sidii meel biyo lagu daadiyey oo kale biyihii ay dhulka ay qulqulaan. Bimacnaa roob xunoo xinxiif aho oo dabaysha nagu kiciyo ilahu ha ka dhigin, roob buuxa ilaahuna sii. Daxuukan oo qosol badan. Ma roob baa qosla? Bimacnaa waxaa weeye qofku markuu qoslo, meeshan oo kaleeto u fiirsada, waa mushabbah, aayaatu tashbiihina waa laga gooyey. Qofku markuu qoslo ilkihiisa cadiinkaa la arkaa, soo maa? Hilaacu markuu beg yidhahdana maxaa la arkayaa? Iftiinka. Waxaa la isku tashbiihinayaa ilkaha qofka markii la arko qosolkiisa cadiinka iyo hilaaca daruurta cadiinkeeda. Macnuhu waxau noqonayaa ilaahow roob hilaac badan le ilaahuna siiyo. Oo hilaacu muxuu taraa? Hilaacu iska dhaaf wax kale, xitaa xoolaha yaqaana. Xooluhu markay arkaan hilaaca, geelu markuu arko kulligii intuu wada istaagu xaggiisa fiiriyaa. Aroortiin ooda haddii laga qabto bartaasu u dhaqaaqaa, meel kale ma aado. Bimacnaa waa naxariis Ilahay, wuu garanhayaa. Roob hilaacaya oo roob weyna ilaahayow nasiib. Radaadan, ilaahow roobka aadna siinayso waa inuu noqdo roob khafiif ah. Radaadku waa maxay? Waa roob khafiifa. Kii hore muxuu ahaa? Roob waaweyn, soo ma aha? Hadduu maantao dhan roobkaa waaweyni wado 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 wado, hadduu wado dhulkao dhan ba wada dilaacaya, u duleeshamahaya. Laakiin roobku waa inuu marba nooc noqdo. Radaadku waa maxay? Waa roobka yar oo kii hore dhibicda waaweynaa ka yar weeye, waa daciif ah, waa roob degan. Ilaahayow nasiib. Roobkan raadaadka waxaa la yidhaahdaa, raadaadku waa rushayn oo kaleeto, rushayn oo kale. Boodhka somaan arag dabayshu markay kacdo ee boodhku uu istaago sida boodhka, ilan boodhku waa wax yaryar oo isku wareegaya, soo maaha? Roob tiro badan laakiin dhibicdiisu ay yar yar tahay, kaasoo kale ilaahayow nasiib, kaasoo kale ilaahow nasiib iyo la odhanaya. Qadqatan waa maxay qadqadku? Ka sii yaryar. Kii hore maxaynu nihi? Roob dhibic yaryar, soo maahayn? Ka sii yaryar buu noqonayaa kan. Af Soomaali marka kii hore waxaa la yidhaahdaa shuucshuuc, shuucshuuc baa la yidhahdaa kaa hore. Roobku bimacnaa roob weyn yahay, waa roob caadi ah. War maa roob baa da? May, roob madiina, xoogaa shuucaa da'ay baa lagu leeyahay. Shuuc, shuuc waa maxay? Waa xoogaagaa yaryar oo markuu soo daato buuraha roobkuu qariyaa, soo maaha? Iyo daruuraha iyo geedihii waad dhinac baad ka arkaysaa, daruurihii meel baad ka arkaysaa, buurihii waad arkaysaa. Roob weyna wax kaa qarin maya, laakiin qiiq baad moodaa, sida qiiqa oo kaleeto. Qadqadku marka kii horuu kasii yar yahay, kii horuu kasii yar yahay. Kii hore marka waxaynu shuuc shuuc buu ahaa. Kanna waa maxay? Tiix tiix. Kanna waa tiix tiix. Tiixtiixuna waa maxay? Waa kolkuu gobo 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 tifiq tifiq uu leeyahay weeyaan. Waa af Soomaali waxaan malaynayaa shisheeye dheer inuu yaan malaynayaa. Marka af Soomaali saasaa loo yaqiina un. Hadduu af Soomaali kale uu jiro idinku u taqaanaan, falilaahi alxamdu, falilahi alxamdu. Ayib, kanna waa ka ugu yaryar weeye, xiif xiif. Dadka barhkoodna xiif xiif bay dhahaan. Qadqatan tiixtiix ah ama xiif xiif ah. Sajlan oo shuba. Sajlku waa maxay? Waa kii hore kale shuba, waa sayibanti oo kaleeto, waa roob shuba oo buuxiye weeyaan. Ayib, yaa da aljalaali, ilaaha weynanka u saaxiibka ahow, iyo walikraami sharafta, ilaaha weynanka iyo sharafta u saaxiibka ahow, ilaahayow nasiih ayuu odhan hayaa, ilaahu nasiih ayuu odhan hayaa. Ayib, xadiidkan wuxuu daliil u yahay aayad weyn oo aayaadka Nebi Maxamed daliilka u ahaa inuu rasuul Ilaahay yahay. Ducada Ilaahay subxaana wa tacala nabiga u baryaday, ilahay inuu siin hayo isla markiiba. Isla markiiba roobkaa un rasuulku Ilahay weydiistay wuu soo daatay, wuu soo da'ay. Intii oo dhan weliba isagoo ah oo mar dhibic waaweyn leh, oo mar daruuro waaweyn leh, oo mar tiixtiixa, oo marba hilaaca leh, oo hanqar leh. Saxaabtu xadiidka waxay dhaheen sidii buu rasuulku yidhi Ayuu Ilahay noo waraabiyey subxana wa tacaala. Laakiin maqasabaa mar walba dacwada Ilaahay uu nabiga weydiisto in la ajiibo? Maqasabaa? May. Marar badan baa dhici karta intuu nabigu Ilaahay weydiistay inaan la ajiibin. Haddii Nebi Moxamed u fiirso oo ashrafu khalqi illaahi ah Ilahay weydiisto oon la baryin, adugu haddaad intaad meel istaagto aad wax weydiisato laga aqbali waayo ood gafuurka tuusha, ka waran? Waa khalad. Marar badan buu intuu nabigu Ilaahay weydiistay baan la aqbalin. Waxaa ka mid ah rasuulka sala Allahu alayh wasalam maalin maalmaha ka mida buu nabigu meel istaagay, qolyo gaalada ka mida buu habaaray, habaaray, habaaray. Rasuulku sal Allahu alay wasalam salaad buu ku jiray, asxaabtii Nebi Maxamedna rasuulka gadaash taagnaayin, aamiin, aamiin, aamiin bay rasuulka lahayn sala Allahu calayhi wasalam. Nabigu waa khayru khalqillah, asxaabtuna waayo waa safwatu lkhalqi bacda rasuulillah. Nabiga markii laga yimaado asxaabta iyagaa ugu sharaf badan dadka. Nebi Maxamed baa ducaynhaya, asxaabtiina aamiin bay leedahay. Lama ajiibina. Waxaa lagu soo dejiyey laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum dhaalimuun baa layidhi. Shaqo kuma lihid baa adigu Maxamedo, dadkan gaaladan aad habaarayso waxa ay ku dambayn doonaan war uma haysid, inuu Ilaahay ka aqbali doono islaamnimo ay soo muslimi doonaan dadkan aad habaarayso iyo in la cadaabahayo, ilaan waa dhaalimiin. Arrinka Ilaahay baa garanhaya. Adi rasuul baa tahay, gaadhsii dacwada, maxaa kaa galay ood u habaaraysaa? Ducadiisi lama ajiibin. Dadkii uu nabigu maalintii habaaraya kulligood way soo islaameen, islaamnimadoodiina way wanaagsanaatay. Weliba xikmadaasaa ku jirtay. Idan haddaad Ilaahay intaad wax weydiisato laguu diiday, xikmad baa meesha ku jirta. Ha umlin, Ilaahay baa garanaya subxana wa tacala. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Waxaa tidhi alla Ilaahayow jawaan lacaga isii baa tidhi, waa laguu diiday, shilin baad weyda, gaajaad u dhimatay. Ka waran haddii jawaankii intii lagu siiya sabab ay kugu noqotay inaad gaalowdo? Waxbuu ku taray mise waxbuu ku yeelay? Diidmadu Ilaahay kuu diiday ma xikmay ahayd mise xikmad ma ahayn? Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Ayib, walidaalika saa darteed ayaa rasuulka waxaa dhici karta dacwadiisa in aan la ajiibin. Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu, nabiga sal lla alay slam maalin maalmaha ka mid a buu rasuulku masaajidka yimid buuri. Bani Mucaawiyuu soo galay rasuulku, laba ragcadood buu tukaday, waan la tukanay. Meel buu istaagay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yihi nabigu: Ilaahay baan baryaday, saddex shay baan Ilaahay weydiistay, rasuulku labuu isiiyey, midna wuu ii diiday buuri. Bal u fiirsada, labana nabiga waa la siiyey, midna waa loo diiday rasuulku sal alla alay slam. Idan haddii Nabi Maxamed wax loo diiday, maxaad u malaynaysaa adiga? Way kasii daran tahay. Idan xadiidka faa'iidadaasaa ku jirta. Xadiidku marka sanadkiisu ma saxiix ba sawa daciif? Waa daciif xadiidku, waa daciif. Wujuudu listisqaa'i fi lumami asaabiqa. Halkan waxaa laga hadlayaa roob doontu ma ummadeennan buu khaas ku yahay oo gaar ku yahay, mise xataa ummadihii hore Ilaahay bay roob weydiisan jireen? Ummadihii hore Ilahay roob weydiisan jireen, lakin xadiidku musanif keeni doono waa daciif. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasul lah sal ly slam qaala, wuxuu uhi: kharaja Sulaymaanu baa baxay calayhi asalaam yastasqi, isagoo roob doonaya. Fara'aa, wuxuu arkay namlatan, quraanjo, mustalqiyatan, isu tuurtay buuhi, calaa dahriha, dhabardhabar u jiifta, raaficatan, kor u qaaday, qawaa'imaha, lugaheedii kor u taagaysa, ila samaai, samada. Taquulu, waxay leedahay quraanjadaasi: Allaahuma, Allahyow, ina anagu khalqun, khalqi baan nahay oo min khalqika, khalqigaaga adiga ka mid ah. Laysa binaa, annaga ku naguma ahanin, ghinan, kaaftoono, can suqyaaka, roobkaaga aanu ka maaranno, cagubtii kulaylka annagabna dilaya. Faqaala, wuxuu uhi Sulaymaan: irjicuu, noqda, faqad suqiitum, waa la idin waraabiyey, bidacwati hayrikum, idinka hayrkiin baryadooda laidinku waraabiyey. Rawaa Axmed wariyey, wasaxaxu Xaakim, xaakimka ee xadiidkan saxiixiyey. Iska saxiixi dha walba xaakim waa lagu yaqaanaa. Abi Hurayra radia Allahu canhu wuxuu leeyahay, nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, maalin maalmaha ka midaba waxaa soo baxay Sulaymaan ibni Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Waa rasuul Ilaahay, waa nabi Ilaahay. Aabihina muxuu ahaa? Nabi buu ahaa, waa boqorkii rasuulka ahaa. Maalin dhow tafsiirkaan kusoo jirnay wey Sulaymaan ibni Daawuud. Wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdi inaka anta alwahaab. Hadduu qof Ilaahay ka kaaftoomayo, bal u fiirsada, Sulaymaan baa ducada Ilahay ka kaaftoomi lahaa. Qofna Ilahay kama kaaftoomi kara subxana wa tacaala. Wax kastaa la siiyey, jinkaa loo sakhiray, dabayshaa loo sakhiray, wax walbaa loo sakhiray, wamaca dalika Ilahay buu subxana wa tacala weydiisanaya. Maalin buu wuxuu ihi: soo baxa, waa roob doonaynaa, kulligiin soo raaca. Waa la soo baxay. Quraanju arkay marka qadaad qadaad u jiifta, quraanjo buu arkay dhabardhabar u jiifta oo lugaha kor u taagaysa buu arkay. Quraanjadaasi Ilaahay bay weydiisanaysaa roobdoon, way roob doonaysaa. Waxay leedahay: Ilaahay, waxaan nahay addoommo addoommadaada ka mid a. Annaga laftanadu kama maarana roobkaaga. Roobka wax ka maarmi karaa ma jiro. Ilaahuna waraabi. Quraanjadu roobka inayna ka maarin waxaad ku garanaysaa, quraanjo bannaan socoto kolkaad aragto, ama roob baa da'ay ama waa waqti dhulku yar qoqoyan yahay. Laakiin dhulku markuu dab noqdo kulligeed godkay gelaysaa. Xalay laakiin markuu roobku do-o baa aroorta waxaad arkaysaa meel kasta isagoo quraanjadu ay meel kasta guryaha ka soo gelaysa ayaad arkaysaa. Ayib, dhulalkan wax kasta la dileen xayawaan lahayn ma aha, ee waa dhulka caadiga ah ee roobku wax ka tarahayo. Nabi Sulaymaan wuxuu yihi kolkuu bahashi yarayd arkay ee miskiintayda dhulka galgalanaysa oo Ilaahay baryanaysa, wuxuu yidhi: "Ina keena, ina soo celiya." Maxaa dhacay? Waaba layna ajiibayba. Roob doontii waa laydinka aqbalay oo bimacnaa qolyo aan idinka ahayn ayaa Ilahay idin roob doonay. Oo waa maxay? De quraanjada haddii la waraabiyo, idinkana waa laydin waraabin, ilaan isku meel baynu ku nool lahaye. Iska soo noqda buuri, iska soo noqda. Xadiidkan sanadkiisu waa daciif. Zayd Alcumi Cami ninka la yidhaahdo, ninkaa ayaa ku jira xadiidkan. Ayib, waddo walbo xadiidkan ku yimid waa maxay? Waa daciif. Waxaa jira xadiidkan sanadkiisa oo saxiix oo Imaam Zuhri muxuu ahaayey uu ku joogo, laakiin Zuhri maraashiisiisa oo dhan kulligeed waa daciif, sidoo Yaxya bnu Maciin uu yidhi, Saciid bn Qataan, Imaam Shaafici, kulligood waxay yidhahdeen lama qaata maraasiishiisa ayay yidhahdeen. Ayib, Buluuqulmaraamka Alxaafid Ibnu Xajar xadiidkan faruu iskaga qaaday, hadda ma sheegin, laakiin xadiidkan talkhiiska ayuu wuxuu ku sheegay sanadkiisu inuu daciif yahay. Horta xadiidku waa daciif, laakiin daliil wuxuu u yahay ummadihii inaga horreeyey way roob doonan jireen. Roob doontu waa sharcu man qablana, innagana waa sharcigeenni, sharcuna waa sharcu man qablana. Innagu waa roob doonanay, sooma? Haddaynu soo marray baabkan dhani ku jirnaa wuxuu yahay roob doon. Ummadihii inaga horreeyeyna way roob doonan jireen. Oo ma xadiidkan daciifkan ka qaadanay? Maya. Waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna adrib bicasaaka alxajar. Nabi Muuse qoladiisi u roob doonay. Adilada fara badanee caanka ayaa caddaysay. Xadiidkan kadeeta waxay u daliishadeen fuqahada barhkood, Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo kayrkood, markii la roob doonahayo, soo maynaan odhanin dadkao dhan baa soo baxahaya, xoolahana waa lagu dari bay yidhahdeen. Wax alla wixii xoolo ahaana waa la kaxaynaya bay yidhahdeen. Oo maxaa la geynaya? Meeshaa la geynhayaa, meeshaa la geynaya lagu roob doonayo. Xataa Imaam Sancaani ayaa arrinka ku tegey. Oo maxaa dhacay oo xoolaha loo qaatay? Oo xooluhuso iyagoo abaari kuma dhicin? Haa, soo quraanjadii xayawaan mooho intay soo baxday ma roob doonin. Xoolihiina waa lasoo kaxaynayaa majaahidiinta dembiga aan lahayn si ay meesha ugu gubtaan, qoraxdu ay wada ciyaan oo Ilaahay weydiisaan subxaana wa tacaala. Qolyaasaa aaminsan xadiidkanay daliishadeen. Hadal labaad baa jiro oo xoolaha in la bixiyo waxba ma aha. Haddii loo soo daliishadana dee arrinkan horta Nebi Maxamed ma samaynin sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Muxamed ma samaynin oo Nebi Maxamed intuu xoolo soo dareersaday magaaladii Madiine kolkuu roob doonay, ari iyo lo midna ma kaxaysanin iyo geel nabigu horta ma kaxaysanin sala Allahu alay wasalam. Midda kaleeto, xoolahani wax dembi ay galeen ma jiro. Dhibaatay ugu sugan tahay xoolahan in lasoo kaxeeyo, cagagubta iyo banaanka la istaajiyo. Waa midda kale, roob doon baa la isku ogaayay Ilahay in la weydiisto oo tartiib loo baxo adoo khushuucayo. Nin xoolihiisi wata miyaa khushuucahaya? Xooluhu ku mashquulaya maanta dhan xoolaha in la kala ilaashado, la celceshado codkeeda. Midda kale, xooluhu kolkii meel la isugu keena way ciyaan, codkeeda iyo waxaasa lagu mashquulahayaa, waxa ayaa lagu mashquulahayaa. Ayib, haddaad tidhahdo dee Nabi Suleymaan sokan quraanjada soo maray, bal u fiirsada jawaabta ah. Nabi Sulaymaan ma isagaa intuu quraanjada la hadlay ama salka ka soo maray buu soo bixiyey, mise iyagoo meel fadhiyo roob doon int soo maray inbuu aayar iska laabtay? Wuu soo maray iyagoo meeshan ku shiray oo ku roob doonayay, laakiin isagu ma kaxaysanin. Idan wax daliil kuuba jiraba inuu Nabi Sulaymaan soo kaxaystay quraanjadii, inuu soo kaxaystay. Waxaa kaluu xadiidku daliil u yahay, Ilaahay haddii la yidhaahda xaggee buu jiraa, maxaad odhanaysaa? Kor. Sababtu waa maxay? Xataa quraanjada oo xayawaanka Ilahay kuwa ugu yaryara, raaficatan qawaa'imaha ila samaai, baa samada kor lugaha ugu taagaysay, leanna waa fidro Ilaahay uu ku jibleeyey subxana wa tacala, Ilaahay uu ku abuuray subxaana wa tacaala inuu Ilahay kor jiro. Carab iyo cajami iyo xooluhu xataa cid kastaa garanaysa Ilahay subxaana wa tacaala kor inuu Ilahay jiro subxaanahu wa tacaala. Ayib, cid waliba kolka Ilahay wax weydiisanaysa subxaana wa tacaala, isla markiiba kor ayay muxuu ahaay ay fiirisaa. Laakiin waxaa u fiirsada la isweydiiyey qolada Jahmiye la yidhaahdo oo yidhi Ilaahay kor buu jiraa lama odhan karo, hoos buu jiraan lama odhan karo, caalamku dhex galeen lama odhan karo, wuuna ka baxsay lama odhan karo. Bal fiirsada, kor buu jiraa bay dhaheen waa khalad, hoos buu jiraa waa khalad, khalqiguu ku dhex jiraa waa qalad, banaanku ka yahay waa qalad. Hadda waa maxay marka? Xaguu jiraa?
Waa ilaah la'aan weeye. Caqiidada saxda waa ilaah ma jiro weeye. Xataa waxay ka caqli daran yihiin quraanjada iyo xayawaanka ayay ka caqli daran yihiin. In badan baan sheegnay baan rajaynayaa. Riyaad Saalixiinka Cuthaymiin kolka uu sharxaya wuxuu ku soo qaataa roobdoonta Masar baa intuu beri dhulgariir ka dhacay baa waxay ii sheegeen buuri qolyihii nin aamina wuxuu ii sheegay xayawaanka ilaalinhayay meel beeroo xayawaanku ku jiray oo nooc kasta ku jiray, guduudanihii iyo shabeelkii iyo libaaxyada iyo xoolihii ay ku wada jireen. Dhulgariirka markuu dhacay ee ku soo jabtay badda iyo muxuu ahay webigan kadata Niil, ayay kulli intay ci isku dareen bay kor wada fiiriyeen, dhammaantood kor bay wada fiiriyeen. Ninkii waardiinaya baa warkaa soo sheegay buuri. Bimacnaa fitra Ilaahay subxaana wa tacala uu ku fitriyey wey khalqiga. Halkaa kaga gudub xadiidkaana. Mashruuciyatu rafcu lyadayni fi ducaa listisqaa. Halkan waxaa laga hadlayaa gacmaha kor ma loo qaadi karaa markii Ilaahay la baryanhayo? Gacmaha kor ma loo qaadi karaa? Can Anasi radia allahu canhu nabiya sal alla alay slam istasqaa, wuu roob doonay. Fa ashaara, rasuulku wuxuu ku ishaaray bidahri kafayhi, labadiisa kaf dhabarkooda, ila samay, xagga samada. Akhrajahu Muslim baa xadiidkan soo saaray. U fiirsada xadiidkan, meel yar hadduu idin garmara bas wey. Anas radia allahu canhu wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alay wasalam ayaa roob doonay. Kolkuu roob doonayey, fa ashaara bidahri kafayhi, labadiisa gacmood kafkooda daahirkooduu rasuulku ku ishaaray sala allah alay wasalam. Ducada kolkii ilahay la baryanay saasa la isku ogaa, soo maaha? Daahirka kafku ma xaggana? May, waa xaggan. Bimacnaa saasuu nabigu u roob doonay sala allahu alay wasalam. Xadiidkan macnihiisu waxaa weeye rasuulku saa uma roob doonin, saasuu rasuulku u roob doonay sala allahu calayhi wasalam. Ayib, daahirka xadiidkani wuxuu ku tusinayaa nabiga sala allahu alay wasalam kolkuu ducaynaya roobdoonta saa inuu gacmaha odhan jiray. Kaa waxay la mid tahay waa tafaa'ulosoo rasuulku gu'i uu qabay dhinaca kale uma wareejinin. Macnuhu marxaladan aan ku sugannahay Ilaahu naga bedelo, tu kale loo bedelo, soo maaha? Saasaa gacmaha loo baryanaya Ilahay, soo maaha? Kadib rasuulku saa yidhi sala allahu alay wasalam. Macnuhu waxa weeye waxaanaan ku jirno Ilaahu naga saar, Ilaahu naga saar weeye, Ilaahu naga saar. Qolyaha barhkood way jamciyeenoo waxay yidhaahdeen ilaa adilo fara badan baa soo maray oo sheegaysa gacmaha in kor loo qaadahayo. Waxay ku jamciyeen shayga aad Ilahay weydiisanay laba waa mid: naxariis inaad weydiisanayso iyo inaad dhibaato Ilaahu iga dulqaad leedahay. Haddaad Ilahay naxariis weydiisanayso, Ilaahu jannadaadanka Ilaahu ku weydiisa subxaana wa tacaala, Ilaahay baad leedahay. Gacmaha waxay yidhahdeen xaggan aad u rogaysaa, leanna waxbaad doonaysaa in lagu siiyo. Kolkii wax lagu siina gacmaha saasaa loo horsadaa. Saa haddii la yidhahdo qofna wax kuguma rido. Haddaad dhibaato Ilaahu iga dulqaad leedahayna saasaa la odhanayaa bay yidhahdeen. Bimacnaa abaar baan ku jiraa, Ilaahu iga dulqaad. Cabsi baan ku jiraa, Ilaahu iga dulqaad. Gaajaan ku jiraa iyo faqri, Ilahu iga dulqaad. Saasaad odhanaysaa bay yidhahdeen. Xadiidkan kadeeta daahirkiisana ka qaateen, laakiin xaqiiqatan waxaa ah xadiidkan daahirkiisa kuma jira wax kutusinaya arrinkaa isaga ah. Bal waxaa jira xadiid kale oo rasuulka laga wariyey sal slam, sanadkiisuna jayid uu yahay, jayid uu yahay. Nabigu wuxuu uhi sal allahu alay wasalam: idaa sa'altum allaha fas'aluuhu bibutuuni akufikum walaa tas'aluuhu biduhuuriha. U fiirsada, Ilaahay markaydin weydiisanaysaan subxaana wa tacaala gacmahan gudahooda baatinkooda wax ku weydiisa, laakiin daahirkooda waxba ha ku weydiisan rasuulku sal alay slam. Xadiidkan Muslimkuna muxuu ahaa? Nabigu gacmihiisa korkoodu Ilahay subxana wa tacala kor ugu taagay. Soo iska hor imaan maayaan markaa labada xadiis? Soo iska hor imaan labada nas? Waa la jamcin karaa. Maxaa lagu jamcinayaa? Asalka horta saasaa gacmaha la dhahaa, waa kow. Laakiin kolkaad aad u baryato ood gacmaha adkayso ood xididda u yeesho ood saa tidhaahdo, xaggoodii daahirkii muxuu marahayaa? Kor buu marahayaa, kor buu marahayaa. Marka macnuhu waa saa. Laakiin xadiidkan kadeeta aan Muslimku uu wariyeen hadda soo marnay, xeel dheeraanta uu nabigu ku xeel dheeraaday rasuulku saa odhan jiray. Haddaba fiiri, dadka barhkood qaar baa intay ducaysaan say saa u wadaan, saa u wadaan, saa u wadaan, saa u basaa yidhaahdaan. Bimacnaa daahirkiibaa xaggaa maraya, nabigu wuu ku xeel dheeraaday sala allahu calayhi wasalam. Baabu libaas, wallahu subxaanahu watacaala aclam.